Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea qoorta iskugu jiro. Abiy Axmed oo markaan go'aan ku gaaray inuu guuleysto ama guuldareysto, dagaalna u diyaar garooba ayaan soo qaadan doonaa. Cidda uu dagaal ku qaadayo waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise oo markan looga dhawaaqayo in markaa Seelac lagu qaban doono bilaa muran, ciddii ka hor timaadana markaasi daadka la qaadsiin doono. Arrin sahlan ma ah, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo ictiraaf sugaya. Ictiraafkii oo sheegay bishii December ayaa looga fadhiyay. Haddii bishaan la aqoonsan waayana, Somaliland wax aqoonsi uma soo socdo. Donald Trump oo weli aflagaadeynaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku celiyey inaysan dowlad jirtan ahayn, Soomaaliduna aysan nabad haysan, nololna aysan haysan, security wax la yidhahna aysan haysan. Arrintaas oo layaab ku noqotay caalamka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya isjiid badan oo ka jiran waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Ethiopia Eritrea waa kala waran jiidi doonaa. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaado iyo diyaargarow iyo saanad military aad u tiro badan oo lasoo aruursanaya ayaa socotay. Tiina hadda waxaa sii dheer in Ethiopia ay go'aan ku gaartay inay dagaalanto. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray in TPLF oo nafta ag dhigo inta aan la gaarin Eritrea oon la gaarin jabhadda Faana iyo Amxaarada, in TPLF oo lafa ag dhigo, ku dagaalamo, TPLF meel iska saaro. Wuxuu marka aaminay haddii TPLF oo laba maxaa la yidhahdaa muddo sanad gudaheed ama 6 bilood gudaheed kusoo gabagabeeyo oo ku jilciyo, in Eritreana baqi doonto, Faanana baqi doonto, cid walba Ethiopia joogtana isdhiibi doonto iyo wadamada dariska weliba. Marka waxaa la arkayay ayagoo ku faanaya, waxaan anagu xiriir weyn ka samaysanay dowladda Soomaaliya, inaan bad tagnana way ogoshahay dowladda federaalka Soomaaliya, inaan bad tagna way ogoshahay, xiriir wanaagsan ayaana ka samaysanay, ayagoo markaas ula jeeday oo ku duraya madaxweynaha dalka Masar oo asagoo markaas saaxiibtinimo weyn kala dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya ayay ku durayaan. Marka hadda waxay leeyihiin marka do or die wax la yidhahdaan sameynaynaa, waa inaan guulaysanaa ama inaan markaasi dhimanaa, wax ka dhexeeya ma laha. Wanaan TPLF tirtirnaa, markaan TPLF tirtirnana Eritrea waa noo fududahay, laakiin TPLF haddaan tirtiri weyno Eritrea waa nagu adag tahay, ma tirtiri karno. Halkaas iska dhaadhiciyeen, waana arrin mangal ah oo suuragal ah in haddii maxaa la yidhahdaa Tigray aan la taabanin inaan Eritrea loo gudbi karin, waa wax iska cad. Xaaladdu marka ma sahlan. Qorshaha marka Ethiopia iyo Eritrea dhexdeeda ku jira waxaa waaye in Abasiniinta nimanka la yidhaahdo heshiis ay kula jiraan dowladda Eritrea iyo madaxweynaha Isaias Afwerki. Waxaa kaloo usii dheer jabhadda Oola naftigeeda heshiiskaas ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay awood qaybsiga hadhow haddii Abiy Axmed meesha laga saaro in ayagu Oromada nimanka la yidhahdo Oola ay qayb ka noqon doonaan xisbigaas cusub oo markaas lagu dhawaaqi doono, xubintoodan ay heli doonaan. Xaalku marka ma sahlano. Haddii marka dagaalka TPLF lagu qaado, Abiy Axmed ku guuldareysto, waxay noqonaysaa in guuldarro weyn ay soo gaartay Abiy Axmed, oona ka quustay Eritrea, ka quustay Fano, ka quustay TPLF ay noqonaysaa. Halkaas marka inuu cagaha dhulka dhigo ama inuu zaczilo ama dalka Ethiopia inuu ka baxay noqonaysaa. Haddii uu TPLF garaaco ku guuleystana, waxaa dhici karta markaa inuu Eritrea la dagaalamo, dagaalkooduna markaas u furan yahay. Laakiin inta ka horeyso wax dagaal Abiy Axmed u furan oo TPLF aan ka ahayn ma jirto. Waa inuu TPLF marka hore ka adkaadaa, kadibna Eritrea u gudbaa. Haddii taas dhici weysana, Abiy waa u dhamaatay. Dhan kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirto xaalad aad u weyn oo jahwareer ah, kadib markii la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay Oromo tiro badan gobolka City oo ayagu u dhuudhuumanaya inay markaas weerar ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaa dhowr mar oo kala duwan ah laga ceeriyey oo dagaal ay la galeen dadka Soomaalida. Hadda waxaa leeyahay Oromadii weli waxay kusoo noqonaysaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ugu soo noqonaysaa wax kale ma ahayn inay xoolo boobto ama dhulka ay la wareegto ama ay yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa dhulkan annagaa lahaan jirna, Soomaaliya naga saarta 100 sano ka hor, waan inaan dib usoo ceshana. Waxyaaba fara badan oo kala duwan ayay Oromadu sheegaysaa. Taas ayaana muujinayso in shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal diyaar u yihiin inay iska celiyaan ay rabaan. Si walba ahaataba, Oromada waa waxa ugu fudud oo la iska celin karo. Hadday xabadda maqlaan afka ay wada jeedinayaan ama gadaal wada cararaya. Marka waxaan dhihi lahaa hala diyaar garoobo, Oromadan hala iska celiyo. Oromo haddaan la iska celin dhibkuma dhammaanayo, wuu soo taagnaan doonaa, mar walbana waa isku dhibtoon doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo, haddaan tagno Xeer Ciise, weli Xeer Ciise waxaa la yidhi Seelac lagu balansan yahay. Waxaa gaaray wufuud tiro badan oo boqolaal qofood gaaraya oo ka kala yimiday Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wufuuddaas waxay hordhac u yihiin Xeer Ciise. Maxaa marka kasoo horjeedo? Nimanka Samaroona kasoo horjeedo oo samaystay 5000 oo baangad iyo 5000 oo bud ayay samaysteen. Waxay leeyihin marka magaalada dhanba annagu ma rabno wax la yidhahda rasaas iyo hub ma rabno, magaalada dhan inta ku yaacno cid kastoo Ciisaan aragno bud iyo baangadan kala daalayno. Warnimaya maxaa jira? Maya, halkaasay baasha maraysaa. 5000 oo baangad iyo 5000 oo maxaa la yidhahda bud ah way nagu filan tahay, waa 10,000. 10,000 haddaan anagu Seelac gees kaga bilaawno xabadda iyo maxaa la yidhahda baangada aan ku bilaawno iyo budka, waa isku dhammaan doonaa. Wax Ciise la yidhahda lama arki doono. Halkaasaan ku tirtiraynaa, Xeer Ciisena wuu dhammaan doonaa. Taasay xaalo ay taagan yihiin nimanka Samaroon ahaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa bud iyo baangad waxba ma tarayso. Mar hadday rasaas imaado, baashu intaan way ka xumaan doontaa. Samaroon Walaalahood ha ka leexdaan. Wax ku dira walaalahood lama garanayo. Dhibaatada aan idin sheeganay, Etoobiya waa idin gamban tahay. Etoobiya waxay rabtaa markaad isku dhacdaan inay tiraa waa idinkala celina ee ciidamo keenta Seelac. Seelac haddii Etoobiya ciidamo keentana waa u dhamaatay Somaliland wax la yidhahdo. Etoobiya la wareegayso tooseen u qaadanay. Cid ka hadli karto, ka jawaabi karta, dib dambe uga hadli kartaana ma jirto. Halkaasay saldhigan doonaan. Waxayna leeyihin Cabdiraxmaan Cirow dadkaana nabad ilaalina ugu imaan anaga hadda wixii ka dambeeyana ma tegayno. Yuhuudda maxay ku tagtay dhulka iyo Falastiin? Waxay ku tagtay nabad ilaalin, kadibna waata ku balaaratay degtayba. Hadda marka xaaladaasoo kaleetaa meesha ka socoto, Imaaraadka iyo Etoobiya qorshahaas loo yihiin beesha Samaroon in wada ahaan dad ka mida mas-uuliyiintaas Samaroon inay wax ka og yihiin loo malaynaa oo arrintan shirqool ay tahay. Ciise iyo Samaroon la isku diro, markay isku dhacaan ciidamada Etoobiya halkaas ay galaan. War ha laga joogtoonaado, war ha laga joogo, war maskaxdu ha shaqeyso, aqliga ha shaqeeyo. Dad fara badan oo Samaroon aan iisoo jawaabay arkay oo aad ii eedeynayo oo dhahaya Ciise iyo waxaan jirnaa buunbuunisaa. Ciise ma buunbuuninaye, Ciise iyo Samaroon aniga waa isku ka mid, laakiin waxaan diidanahay magaalada la wada degan yahay Ciise waxba kuma qabsan karo, Samaroonaa diidan, taasaa qalada. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, nin walba geeskiisa wax kaga qabsado, dhib ma aha. Laba hotel, saddex hotel hadday kireystaan oo ama barxado waaweyn inta samaystaan ay ku qabsadaan xer Ciise, maxaa dhiba ku jiro? Dhibka ku jiro maxay tahay? Lahaansho dhul ayaa meesha ku jira. Lahaansho dhul meesha ma yaal. Nin walba dhul markaa aragtid lahaanshihiisa wuxuu ka leeyahay 2da mitir oo ka degan yahay. Haddii labadaas mitir ay macnaha aad ka degan tahay meesha aysan kugu oolin, markaas dhul meesha kuma lihid. Laakiin Ciise iyo Samaroon waa wada degan yihiin. Duqa magaalada maxaa la yidhahdaa Seelac waa Ciise, taliyaha booliiska waa Ciise, gudoomiyaha gobolka Salal waa Ciise. Maxaa intaasoo qofood Ciise looga dhigay haddii aysan gobolka Salal awood ku lahayn oo Seelac awood ku lahayn? Maxaa intaasoo qofood Ciise looga dhigay? Awdal Samarona u badan layskuma haysto. Awdal wax ku qabanayna nimankan may dhihin, inkastay wax ka degaan haddana waxbaan ku qabanayna ma dhihin. Marka waa la isdhex degan yahay dadkan ilaa iyo Jabuuti la wada firirsan yahay. Dhibaato marka jirto maanta oo xer Ciise lagu diidana annagu ma aragno. Marka buuqa iyo sawaxanka iyo banaanbaxa iyo waxa socdo wax sahlan maaha. Xildhibaanadii ku darsamay, wasiiradii ku darsamay reer Awdal State xillin waa dagaalamayna. Aniga Samaroon kama soo horjeedo, waa dad cilmi saaxiib ah, waa dad waxbarashada markaas ku wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna jaamacadaha Borama iyo meelaha soo aadi jireen oo waxbarashay usoo raadsan jireen. Marka eedeyn uma jeedinayo, laakiin waxaan leeyahay war walaalihiin idinka dhexdiina yaa idinka faa'iidaysan. Waxa idinka faa'iidaysanayn waa Etoobiya oo cadow ah oo doonaysa dhulkan iyo baddan inay la wareegaan oo meel cidla ay ka helaan. Taasaan ka hadlaya moogiin. Ciise waxa waaye waddo kale un taageeraya ama inaa Ciise aniga aan ka dhashay ma ah. Kama dhalan ani Ciise, Samaroonna kama dhalan, Isaaqna kama dhalan. Dadka meeshaas degan ee Soomaaliyeedna waa walaalahay, waa iskugu ka mid. Laakiin waxaan rabaa ayadoon la buuqin, la dagaalamin, xabad la isku ridin, baangad iyo bud la qaadanin, in dadku isfahmaan. Taasaa aqliga ku jira oo le warniyo xer Ciise miyaha, war 2 bil kadib dib noogu dhiga, 2 bil kadibna qabsada xer Ciise, inta ka horeysana buuqa hala yareeyo. Aqli waa haddii war 2 isbuuc dib noogu dhigo hala qabto, maya, iska qabsada waaya naga dhameeya. Intaasay ku egtaa. Wax kaloo weyn oo meesha dagaal ah oo lagu murmo oo la isku qabsada meesha ma yaalaan. Waana arki doonaa meesha uu ku dambeeya. Dalka Suudaan haddaan tagno, dagaalka Suudaan iyo nimankii la Dacmu Sariic weli waa socdaa. Dacmu Sariic kabaha lala dul maray, dhibaato badana loo geystay, burburina ku dhacday, dhowr iyo toban kun oo ciidan laga laayay, ilaa iyo haddana way soo taagan yihiin. Etoobiya saldhig laga siiyey nimankii Imaaraadka ahaa, halkaasay ciidamo caloosha shaqaystayaal aad u tiro badan ku tababarayaan. Waxaana leeyahay xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa dhici karo marba mar ka dambeysana buuqa iyo sawaxanka wuu sii badanayaa, maadaama dowlado kale oo kor ka taageeraya ay jiraan. Maalin qof baa wuxuu ii sheegay in Turkiga oo labada dhinacba la socdo, oo leeyahay dhankaana waa la socdaa, dhanka kalena waa la socdaa, oo hubo siinaa. Imaaraadkuna wuxuu la socdaa qoladan kale. Marka dowladaha haddaa aragto wax isku hubeynaya, fidna ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay dowladaha faraha kala baxaano. Dacmu Sariic waa niman caloosha shaqaystayaal Imaaraad u shaqeeyo, in la iska tirtirana waa muhiim. Dalka Suudaan iyo badbaadadiisa ay muhiim u tahay. Ciddii kale markaas ee waxa caawinaysa inay dowladda caawiso Suudaan ayaa fiican, laakiin koox caloosha shaqaystayaal ah, Kolombiyaan ah, ha kugu burburiyaan dhulkaada, shacabkaada ha qaxiyaan, ha dilaan, wax saxa ma aha. Arrintaasna waa qaladaan leeyahay, laga waantoobo. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, doodii ku saabsaneed maxaa la yidhahdaa doorashooyinka ayaa weli socoto. Ilaa iyo hadda layskuma afkaran. Doorashada sida u dhacaysa lama garanayo, waqtiga dhacaysa lama garanayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed go'aanadu gaaray lama garanayo. Qof walba waxay leedahay war aaway doorashadii, xaggee ka baxday, maan doorashada qabanno? Waxaasaa laysku hayaa. Si walba ahaata waxaan dhihi lahaa doorashadu kolba waa imaan doontaa, intaan ka badan ma sii maqnaan doonto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan buuq iyo sawaxan aan wax lagu raadin. Sida hadda Farmaajo kaleeto dagaal iyo dhibaato ma wado, inuu xilka doorashada inay dhacdo ka qayb galo wuu rabaa, laakiin wax kaleeto oo buuq ah iyo sawaxan ah iyo fidno ah iyo hub aruursi midna shaqo kuma lasaga. Ninka ugu daran oo sumcadiisana ku dheelaya meel cilana soo istaagi doona waa Sheekh Shariif. Rag kale way dhaamaan, Xasan Cali Kheyre iyo Rooble iyo dadka Cabdiraxmaan Shukuri way dhaamaan asagoo, laakiin thumma wallaah waan dilaynaa, thumma wallaah hubkaan qaadanayna, hubka inta noogu jiro waa soo baxsanayna ayuu taageen. War hub iyo waxaas waxaa laga soo tegay waqtiga maxaakiimta aad ahayd.
Ayaa hubka ugu dambeysay. Wixii intaas ka dambeeyana dowladnimo la dhaqaaq. Dowladnimada waxaan leeyahay geeskaada ka raac, haddii kale sumcadaradii kugu dhacday tribka hore Farmaajo iyo Xasan Sheekh la tartantay oo ceeb weyn ay kaasoo gaartay tartankaas mid lamid ayaa kugu dhici doonta. Barnaamijyada kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij gareeb meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.